Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad, iyadoo sidoo kale xubin labaad ay jiri doonto. Waxaana xubinta koowaad kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xubinta labaadna waxaan kaga hadli doonaa falanqeynta kulamada nadiga Arsenal iyo weliba xitaa markaas Leeds. Kadibna waxaan eegi doonaa nadiga Barcelona ayaan eegi doonaa wararka suuqana. Xubinta baan markaasi ku faaqidi doonaa, laakiin wararkii oo kooban ayaan hadda idiin soo gudbin doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyo Burnley kulankeedu waa la baajiyay, isla markaana Covidku uu kusii faafaya Premier League. Xaalad adag ayaa lasii gelaya, isla markaana waxaa leeyahay waxaa dhici karaysaba toddobaadyo ama in muddo ah in dib loo dhigo tartanka Premier League, isla markaana la yidhaahdo waqtigan lama kamili karayo, chance ha la siiyo oo dib ha loo dhigo, muddo kadib ayaa la bilaabaya. Sidaas warar saas ayaa markaa bilaabanaya, laakiin ilaa hadda Premier League waa ay diidayeen go-aankaas in dib loo dhigo, waana la dhamaystiraya oo la dhamaystiraya bay sidaasi qabaan. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Aston Villa rag kamid a waxaa la tilmaamaya iyaguna Covidka inuu ku faafay. Sidoo kale waan arki doonaa wixii kasoo kordhaada markaasi maalmaha soo aadan. PSG, sheekadii Neymar Junior war baan idinkaga haya caawo. Neymar isagu inuu dhibaatoodo waad ogeedeen, isla markaana jabay. Xaalka Neymar hadda xaaladiisu aad bay usoo wanaagsanaanaysaa, isla markaana dhibaatooyin badan hadda ma qabale. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan hadda in howlgalka dib oo caafimaadada isagu uu bilaabi doono. Weliba xitaa jihaaz baa ku xirnaa lugtiisa oo dhanka anqowga markaasi uu kaga xirnaa, waad aragteen. 8da cisho ee soo aadan jihaaskaasi waa laga furi doonaa, ama markaasi aaladii ku xirnayd oo markaasi lagu cilaajinayo xaaladiisa wax looga qabanayay. Sidaas daraadeed tababarka ayuu si tadriiji isaga uga qayb geli doonaa, iyadoona la tilmaamayo 8da cisho ee soo aadan go-aan rasmi laga qaadan doono. Macnaha waxay tahay war qurux badan oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain usoo yeerayo, macnaha clash isaguna xaadir uu noqon karayo haddii 8 cisho kadib laga furo bahalka. Macnaha ugu yaraan de bisha January kala barkeeda ama xitaa February bilowgeeda waa xaadir waa ahaan doonaa, waa la arki doonaa. Marka Madrid isku tashta hadda Vinicius Kino Neymar haddii uu idin noqonayo waan arki doonaa, laakiin canugu waa cajiib markaasi. Naadiga kubadda cagta Real Madrid, ninka markaasi macalinkeeda Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlayaa xidigo dhowr iyo weliba xitaa waxyaaba markaasi badan oo kooxda ku saabsan buu ka hadlay. Arrinta Covid, saameynta markaasi uu ku yeelanayo, xaaladda markaasi hadda ay ku jirto, kulanka ay ciyaari doonaan, dhammaan umuurahaas buu ka hadlay, isagoo sheegay naadiga kubadda cagta ay markaasi malaki muhiim inay u tahay in kulan kasta iyagu ay guuleystaan, isla markaana horyaalka halka ugu sarreeya istaagaan. Dabcan wuxuu sheegay khatarta ugu weyn waxay tahay saameynta corona iyo weliba xidigo badan oo ka dhaawacan, kaasoo uu sheegay muhiim inay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waqti xaadirkan inay helaan squadkoodu, weliba xitaa ay isku helaan. Waxaa la tilmaamayaa xidiga markaasi Rodrigo, Asensio iyo weliba kuwo kale markaas iyagu si markaasi dhamaystiran inaysan uga qayb gali karin, isla markaana wuxuu leeyahay waan arki doonaa mushkiladooda halka ay markaasi ku dambayso. Laakiin wuxuu yidhi kelmad ka caraysiisa reer Barcelona. Wuxuu yidhi de Barcelona maahan buu yidhi koox si toosa noola tartamaysa annagu. Ha Barcelona ma aha koox nala tartamaysa buu yidhi annaga horyaalka. De Sevilla iyaan ka baqayna maaha, annaga horyaalka kagama baqayna ayuu ka hadlayaa. Macnaha Barcelona annagu kagama baqayna horyaalka ayuu ka hadlayaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waana war markaasi gilgili doona sida kelmaddu macnaa u leedahay maalmaha soo aadan, jawaabna laga sugayo. Markaasi wuxuu yidhi ma aha koox si toosa noola tartamaysa oo horyaalka yacni aan ku tartamayno. Dabcan wuxuu soo saaray markaasi xidigo hadda markaasi u ciyaari doona kulanka soo aadan Cadiz: Courtois, Militao, Alba, Vallejo iyo weliba ninkii Nacho ahaa lagu daray. Mendy iyo weliba Miguel ayaa kusoo baxay. Kroos, Casemiro, Valverde, Lucas iyo weliba Ceballos lagu daray ninkii Camavinga. Ceballos ogsoono muddo dheer mayna arag, 4 bil isagoo dhaawac buu ku maqnaa, isla markaana Blanco iyo Peter ayaa qadka dhexe laga soo xoojiyay. Macnaha Hazard iyo weliba Vinicius, Jovic iyo Benzema. Macnaha Benzema waa ciyaari doona kulanka soo aadan. Waa wax u wanaagsan Madridista, isla markaana wuxuu leeyahay Ancelotti diyaar bay in noqon karayaan wiilasheedu, isla markaana xaadir bay noqon karayaan. Marka squadkan buu soo saartay Carlito. Wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa markaasi Barcelona in aan dhibco markaa badan ka sara maro, isla markaan horyaalka kaga qaado. Waan arki doonaa. Markaasi ninkii kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsanaa, ninkii Jordan Henderson ah, waa hadlaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkan xaalkiisu ma qurux badna. Dabcan wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen in ninkan COVID ku dhacay, saas baa la baahiyeyo, warbaahinta qaar baa qortay, laakiin wax rasmi ma jiraan, laa Liverpool walaa laacibka walaa xitaa xubin kale. Macnaha wax rasmi ma jiraan. Rasmi markay noqonaya markii ama naadiga shaacayso ama markaa isagu shaaciyo, laakiin ilaa hadda wax rasmi ma jiraan. Warar sidaas ayaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyay si weyn la sheegay. Laakiin cabsida kasoko, This Anfield shabakada la yidhaahdo waxay leedahay ninkan waxay ahayd markaas jamaahiirtu inuu la soo muuqdo waqtiga markaasi waqtiyadan oo kale. Marka laga hadlayo sanad kasta waqtiga Christmaska hadda la gaaro oo kale, wuxuu ahaan jiray jamaahiirta mid su-aale ay weydiin jireen uu kaga jawaabi jiray. Hadda shalay tolo Jimcaha ma uusan sameynin markaasi. Marka waxaa leeyahay ninkan sababtii uu iman waayey malaha bahalkiiba haya, saas baa xataa Klopp iyo Salah iyo weliba saas baa warar laga baafiyey, laakiin ilaa hadda waxba kama jiraan ayaa lagu tilmaamayayo, wararkaasi sax ma ahayn. Waxaa la yidhi ninkii Jack Grealish ah waa waashay. Jack Grealish waa yaabay.
Wuxuu yidhi kan Pep Guardiola macallin maaha buu yidhi. War waana waalaya buu yidhi, anagu maskaxdeena ma xamili karayso ninkan wuxuu ku hayo, ma xamili karayna buu leeyahay. Wuxuu yidhi tirada kulamada hadda isaguna guuleynayo ama anagu dartii aan u guuleysanayno waa wax cajiib buu yidhi. War markaad aragtid buu yidhi afkaarta tactico isagu isticmaalayo waa cajiib buu leeyahay ninkan, afkaartiisu balaaya baa ka dhacday. Wuxuu yidhi wax waali ah buu samaynaya sida kelmaddu macno u leedahay. Maalinba afkaar buu keenaya. Macallimiinta qaar waxaad arkaysaa buu yidhi hal afkaar inay ku ciyaarayaan, lakiin isaga maya. Maanta wuxuu ku keenayaa tira afar markaa saddex saddex toosa, isla tooska lagu ciyaarayo ayaad arkaysaa ninkii Cancelo oo creative iska ciyaaraya, ha Cancelo oo burburiye ciyaaraya maarata adiga oo dambeed labada dhinac oo garba oo ciyaara dambeedyada, haddana burburiye buu ciyaaraya. Marka qaar ana arkay waa yaabaysaa. Marka qaar haddaad eegtid waxa ay samaynayso Man City iyo Pep Guardiola waa yaab. Marka Jack Grealish waa ka yaabayo, war wuxuu leeyahay macalinka waa cajiib, macallimiinta kale waa fiican buu yidhi, laakiin ninka nin gaaraya ma jiro buu leeyahay. Sheekadiisu waa sheeko kale, sidaas buu kaga hadlayaa. Naadiga kubadda cagta ee marka Manchester City, ninka markaasi ka tirsan ee Sterling wuxuu ka hadlayaa guul weyn in isagu inuu gaaro, isla markaana 100 gool isagu dhaliyo sanadka. Horta sanad cajiib uu ahaa in Mane 100 gool isagu gaaro, Salah 100 gool isagu gaaro, Sterling 100 gool isagu gaaro, taariikh weyn bay noqonaysaa. Isla markaana waa la qori doonaayo, sanadkii saddexleyda baan la dhihi doonaa. Wuxuu isagu markaa waraysi siinayay Sky, isla markaana wuxuu yidhi waa wax cajiib weliba aan la rumaysan karin, unbelievable buu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay anigu jawaab celinteedu waxay ahayd mid markaasi waali ahayd buu leeyahay, sababtoo ah in rikoorkan aan gaaro waa wax aniga aan ku faanayo iyo injaaz iyo tallaabo iyo horumar weyn buu leeyahay, isla markaana ragga dhan ay wada gaareen. Dabcan ma sahlana marka laego in 100 gool Premier League aad ka dhalist, tartan weyn oo Premier League Ingiriisku, dabcan ma sahlano. Marka wuxuu leeyahay anigu diyaar baan u ahay, markaasi anigoo canug ah ayaan ku riyoon jiray buu leeyahay, laakiin riyadeedu in ka mid ah ayaan xaqiijiyay, laakiin weli waxaan doonaya inaan sii wado, isla markaana waan ku faanayaa wixii aniga aan sameeyey, waxaana doonaya inaan sii wado, wax badan aan sameeyo. Sidaas buu kaga hadlayaa ninka naadiga kubadda cagta Man City. Ima Barcelona waxaa leeyahay waxaa istaagay wadahadaladii u dhexeeyey ninkii ahaa Gavi iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Maamulku mashaakilo bay iyagu qabaan, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey warar kala duwan baa la qoraya. Dabcan ilaa hadda ma cadda haddii naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo weliba Gavi ay wadahadalkooda meel marin karayaan. Isla markaana Marco kale waxay tilmaamaysaa wadahadalladu waxay ku socdaan qaab markaasi dee aan firfircooni lahayn oo aad u culus bay u socdaan ba, macnaha dee firfircooni kama jirto oo ma dardargelinayaan wadahadalladu baa la tilmaamaya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona waxaa leeyahay wiilkan ayaaba suurtagala inay lumiso marka la ego. Dabcan maalmo dhexda waxaa la tilmaamaya heshiiskiisa in la dadejinayo, laakiin ilaa hadda waxba kama soconin. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan ninkan ilaa hadda heshiiskiisa in aan la dadejino, maamulka ilaa hadda wax wiilkan uu ku qanco inaysan markaas iyagu dee la imano. Marka waan arki doonaa weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona ayaa laga warsugaya haddii lumina wiilka waa arki doonaayo. Ninkii Koeman ahaa ayaa chance siiya, isla markaana unbelievable baa lagu tilmaamay canugaasi. Haddaba shan xidig baa la tilmaamaya Malaki inay ka tegi doonaan, isla markaana Bayt al Malaki Santiago Bernabeu inay markaa isaga uleeli doonaan. Eden Hazard waa laacibka ugu horreeya flopka. Ninkan waxaa la tilmaamaya janiska ugu dambeeya isagu inuu barnaamijka falanqeyntana waan ku sheegay, macnaha janiska ugu dambeeya ayaa la tilmaamaya inuu haysto xilciyaareedkan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaas iyaduu Chelsea ama ha loo celiyo ama markaas boqolihii uu kaga yimid, naadigu waa dhibaateeyey ninkan. Waa waxa keenay baa leeyahay marka ninkan naadiga kubadda cagta Real Madrid gebi ahaanba inuu markaasi ka takhalusto. Bale baa kamid a xidigaha markaasi ka tegi doona, Ceballos baa kamid a, Isco baa kamid a, waxaa kamid a markaasi Luka Jovic, waxaa kamid a rag kale oo caana, isla markaana naadiga kubadda cagta Malaki ka tirsan kana howleeli doono markaasi. Marka ninkan waa shubi doonaa sida kelmadu macno u leedahay, weliba kooxdu waa ka tegi doonaa baa la tilmaamayaa. Wararkii ugu dambeeyeyna sidaas bay iyagu leeyihiin. Manchester United waxay doonaysaa iyadu bangiga inay u jibiso xidig weeryahana, wiilkii markaa saaruukhda yaabka lahayd ee markaa Czech Republic u dhalinayay tartankii Euro, bartamaha ninkii ka shuudayay ee golhayaha markaas isagu afgambo u riday, de afkuu ka dhul bilaabo ninkii markaa golhayaha ahaa. Dabcan Patrick Schick nadiga kubadda cagta United baa ku dhawaanaysa baa leeyahay. 40 milyan oo cash ah bay miiska saarayaan. Ninkii ahaa Cavani baa iswareeyey, markaasuu yidhi aniga waa baxaya, Barcelona aadaya. War waxaa la yidhi meeshaas annagaa ka roonay, meel iska joog walaalo, meel oo khamiisley annagaaba Champions League ciyaarinay, maxaa khamiis ku geynay baa la yidhi, waad aadra ka rabtaa. War wuxuu yidhi aniga waa baxaya, waar 40 milyan baan kaysana baynan. Waxay u tageen Bayer Leverkusen, waxay siinayaan 40 milyan, waxay doonayaan inay kasoo qaataan ninkan Patrick Schick. Ogsano 2015-kii baan filaya isagoo da-yar Juventus buu tagay, imtixaanka tijaabadii buu ku dhacay, isla markaana awoodiis jiraaneed iyo weli waxyaaba badan oo la tilmaamayay. Marka shuruudo waxaa la yidhi Maadaama aad buuxin kari shuruudan, annaga kuma qaadanayo. Juventus sidaas bay ahayd. Marka Cavani bedelkiisa Patrick Schick bay hadda kasoo dhiganayaan. Wararkii ugu dambeeyana sidaas bay iyagu tilmaamayaan sida la leeyahay. Waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Barcelona waxaa leeyahay waa kaa yaabinaysa. Barcelona ma fahmi kara waxay samaynayso. Barcelona waxaa lagu leeyahay adiga xitaa waa ku waalanaysaa, maskaxdaada ma gelayso waxay samaynayso. Ha shalay toole Dani Alves oo markaa 100 sano jiro ayay markaa raadinayeen. Maanta waxay raadinayaan canugii Bale. Bale ma xasuusataan nin inta markaasi kulankii Copa del Rey ahaa 2 gool iyo gool Madrid ay ku adkaanaysay, habeen habeenada kamid a Barcelona iyadoo ay ciyaarayaan Abelo cusub dad Barcelona goolkii isku bara buu ahaa, inta laga dhigtay Marcos Bartra, Barca buu ka tirsanaa, inta laga dhigtay uu isagu soo aadi maagay, qadka inta looga baxay, lineka waa halkan banaanka garoonka inta laga baxay lasoo lugeeyey, looga hormaray kubaddii, inta loo tegay Valdes looga dhejiyey, macnaha Pinto mise Valdes mid buu ahaa. Marka nadiga kubadda cagta marka Barcelona wiilka Bartra bay doonaysaa baa leeyahay inay soo celiso. Waa suuragal. Pedro meelo kala duwan buu isagu ciyaaray, hadda Betis buu joogaa. Marka Barcelona waxaa laga yaabaaba in Bartra ay soo celiso baa leeyahay wiilka, waa macquulo, bandhig cajiib uu sameynaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay u foolanaysaa baa leeyahay Asensio, laakiin Madrid miyay u ogolaan doontaa? Waqtigii waayu baa noo sheegi doono. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Theo Hernandez bay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Theo Hernandez waxaa la tilmaamayaa wiilkaasi inay soo qaataan. Horta ninka haddaad soo qaataan reer Chelsea, dee banaanka baa laydinka mariya. Theo Hernandez canug balaaye ka dhacday baa la tilmaamaya. Waa wiil cajiiba aan sahlanayn, mid ka mid a dambeedyada ugu fiican dunida, dambeedka bidix ee ugu fiican horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Shaki la-aan Theo Milan buu ka tirsan yahay, maadaama Ben Chilwell uu dhaawacmay. Chelsea waxaa leeyahay wiilkaa bay doonanaysaa. Chelsea mushkilad bay qabtaa iyadu markaa kulamo beer kulamada markaas xiriirka ay badin jirtay iyadu ma badin karto. City weliba kuwan waxa waaye waxay iska badinayaan 15 kulan, 13 kulan, 14 kulan baa la iska badinaya oo wax markaasi aan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta Chelsea marka waxay u dhaqaaqaysaa wiilkaasi Theo Hernandez, wiilkaabay iyagu rabaa marka la eego. Waan arki doonaa haddii iyagu wiilka ay soo qaadan karayaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Yuuraha waxa cajiiba. Waxaa lagu leeyahay Euro 2004-tii, Euro 2004-tii waxaa martigelisay Talyaaniga, laakiin Talyaanigu waxaa martigeliyay, cafwan, Portugiiska. Portugiiska final buu tegay, waxaa markaasi qaaday Greeg waad ogeedeen, lakin Portugiiska finalkuu tegay, finalku ku guul daraystay. Faransa ayaa martigelisay 2016-kii, waa lagu leeyahay tartanka Euro. Faransa markii martigeliyeen final bay tageen, waa la garaacay, waad ogeedeen, oo laga qaaday Portugiis, Saruq Madera ka qaadayo. Euro 2020-ka England baa martigelisay. Ha, England baa martigelisay Euro 2020-ki. Euro final bay tageen, waana laga qaaday. Macnaha Eurogii finalkiisa gabagabadii martigelisay waa laga hadlaya, lakiin magaalooyin kala duwan baa lagu ciyaaray, waad ogeedeenoo xiise buu lahaa sanadka. Euroga 2024-ka Germany baa markaasi finalka martigelinaya baa leeyahay. Marka miyaa laga qaadi doonaa bale Jarmalko, oo miyaa isdiyaariseen oo laga qaadaya? Marka calamusaal badan, waxyaaba badan oo cajiiba isku aad aadaya markaasi. Xubinta labaad, Barcelona iyo weliba kulankeeda lagu daray kulamada kale la ciyaaray ayaan soo faaqidi doonaa insha Allah. Halkan ku sug. Sidoo kale ha hilmaamin pagekeena Facebooka. Waxaan ka jawaabnay su-aalihii Facebooka sooma aad commenti ka bixiseen, Facebooka baan uga jawaabnay. Halkaa tag, isla markaan descriptionka baad ka heli karaysaa dunida ciyaaraha. Aad waan sada sii share garaysa cabdina wadaaga. Salaam.